Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo. Waxaad moodaa 10 jirka Soomaaliyeed inuu hadda siyaasadda fahamsan yahay, in meesha u socoto uu garan karayo. Ma loo baahno inaan madaxa in kaga weerariyo hawsha meesha ku dhammaanayso. Dabcan Kismaayo la isugu tegay, mucaaradka isugu tegayeen, marka laga reebo Farmaajo laga reebo. Xamar waxaa la hadal hayaa oo laleeyahay waay loo tegay, dowladda lasoo duminayaa. Laakiin dadka qaarkood waxay ku doodayaan 2019-kii miyaa la iloobay? Miyaa la iloobay ciidamadii Raas Kamboni loo diray fashil ka yimaaday? Taa waxaa intaasii dheer in Axmed Madoobe laftiisa sharciyad loo sameeyey oo warqadii maxkamadda ka soo baxday la laalay. Nimankan tegitaankooda ay taas un dhamaystir u tahay. Dhanka kale waxaa laleeyahay, lagu eedeynaya, waxaa laleeyahay maxaa Kismaayo laga tegayaa? Ninkaad kabaha ka tolinaysa kabihiisa ayaa la eegaa. Sharciyadda laga soo badbaadinayo Kismaayo maxay tahay? Taasna waa iyadana waa la isweydiinayaa. Marka anugu ma rabo waxyaaba fara badan inaan taas aan ka hadlo, inta ka hadla ma dooni, laakiin waxaan rabaa inaan focuska saaro sida sawirkan gadaasheeda ka muuqda inay ka muuqata waa dowladaha Khaliijka oo saameyn ku leh baryahan dambe ee Soomaaliya, gaar ahaan hadda doorashadii baa soo dhawaatay. Waxaan isleeyahay marka armaad ka hadashaaba dowladaha Khaliijka ee lixda ah, qaabkay ku samaysmeen, taariikhdoodii, waayihii ay soo mareen, xiriirkii Soomaaliya la lahaayeen, saameynta ay ku leeyihiin, armaad yara bidhaamisaa. Taas ayaan isleeyahay armay ka habboon tahayba Kismaayo wixii kasoo bixi doona iyo Xamar waxaa kasoo bixi doona doorashada golaha deegaanka, Cabdikariim guddoomiyaha ahna afhayeenka guud madaxa Kenya wax kasoo bixi doona. Armay ka wanaagsan tahay inaad dadka wax uga faa'iidaysid, yani dowladaha Khaliijka ee saameynta kule Soomaaliya iyo taariikhdoodii inay wax ka faa'iidaan amay roon tahay inaad si shargaysa ayaan rajeynaya. Dowladaha Khaliijka dabcan waa lix dowladood: waa Cumaan, waa Sacuudiga, waa Baxrayn, waa Imaaraadka, waa Qatar, waa Kuwait. Lixdaas dowladood maanta waxaan ka hadli doonaa qaabkay ku samaysmeen keliya, laakiin dowlad dowlad baan u dul istaagi doonaa ilaa shan xalqa, afar xalqana oo lagu hadli doona insha Allahu tacaala. Qoysas ayaa kala maamula. Kuwait waxaa maamula niman lahay Al Sabax ayaa maamula. Baxrayn waxaa maamula niman lahay Al Khaliifa. Imaaraadka waxaa maamula yani toddoba imaaradood, imaarad kasta sheekh gooni ayaa maamula, lakin waxaa ugu muhiimsan Al Maktuum oo maamula Dubay, iyo nimanka kulli Imaaraadka maamula oo la yihahdo Al Nahyan, iyo Qatar oo Al Thani lama yihahdo ay maamulaan, iyo Cumaan oo Buusicidiin ay maamulaan, iyo Sacuudiga waddanka ugu weyn ah oo Al Sacuud ay maamulaan. Waxaa muhiim ah in laga sheekeeyo marka laga hadlayo Sacuudiga qaabkay ku samaysan. Nin oran jiray Cox la oran jiray oo sargaal Britain sirdoon ahaa, ninkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu saameyn weyn ku lahaa in qoysaskan lixda qoys ee maamula in ay halkaas ay dhidibada ay xukunkooda u aasmo oo halkaas ay sii maamulaan. Sababtana waxay ahayd in uu ilaaliyo, ka ilaaliyo xukunka Cuthmaaniyiinta, uu ka ilaaliyo in maadaama Britain meesha ugu muhiimsan ee Tajal Britani xudunta ay ahayd oo Hindiya ahayd, ganacsiga halkaas kale meeshan ay u noqoto meel ximaaya, ilaali u noqoto. Xukunkoodii sharcideeyey, wuxuu la yeeshay ximaaya ama kor buu ka waardiyen jiray. Heshiis istraatiiji uu la samaystay inuu kor ka waardiyo, kor ka maamulo, xagga hoosena qoysaskan lixda ah ay wadamadaasi ay maamulaan. Saas ayay ku timaaday, ayay xukunka maarka ay ku adkeysteen nimankan qoysaska ee maamula Khaliijka maamula. Kadib kor markay Cuthmaaniyiinta burburtay kadib, dagaalka adduunka dhamaaday kadib, kor ayuu ka maamulayay ilaa markii dambe iyagana ximaayadii Mauritania ay ka hoos baxaan, ay kadib ay dowlado mustaqil ay noqdaan, kadibna ay isku yimaadaan iyaga ay samaystaan golaha iskaashiga Khaliijka ay samaystaan bishii May 1981 ay samaysteen. Qaabkan hadda u egyahay lixda dowladoodna iskaashigaas Khaliijka ay samaysteen. Dabcan saameyn badan ayay ku leeyihiin Soomaaliya. Xabad xabad ayaan uga hadli doonaa, laakiin qaabkay ku samaysmeen dowladaha Khaliijka waa kaas. Dabcan Yamanna ma soo gelin oo qaabkay u samaysan marka la eego suurtagal uma inay kusoo biirto, sababtoo ah markii hore waxay u qaybsaneed Yamanta Waqooyi, Yamanta Koonfur, laba dowladood bay kala ahaayeen. 90-kii unbay midoobeen. Marka la eego wadciga ijtimaaci ka dhaqaalana suurtagal uma ahayn. Xaggii haddii la eego Ciraaqna, Saddam Xuseen oo awood leh oo markaas Iiraan dagaal kula jiray oo dee liqayaba Khaliijkii waxaa o dhan liqayay oo dowladka awood badan ahayd, iyadana suurtagal uma inay kasoo qayb gashaan, ay kamid noqoto dowladda Khaliijka. Marka xabad xabad yaanu dul istaagi doonaa Sacuudiga qaabku ku samaysmay. Dowla Sacuudiya ula Maxamed bin Sacuud oo asaasay Maxamed bin Cabdilwahaab oo kaashadeen. Dowladdii labaad Cabdilcasiis bin Sacuud 32-dii Sacuudiga lagu dhawaaqay, ilan Sacuudiga ka hor ma jirin. Cumaan oo iyadana imtidaad ku lahayd bariga Africa ilaa Zanjibar xukumi jirtay oo ilaa xeebaha xataa Soomaaliya, suldoonkii Zanjibar uu Talyaaniga ka iibiyey Qaarkood waan ka hadli doonaa. Imaaraadka qaabka ku samaysa isugu tegay iyo saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya iyo qaabkii ma arkinoo qadriga fara badan lahayday xukaantooda ay isku soo midba mid kale u dilay uga takhalusay waan ka sheekeyn doonaa. Kuwait Al Sabax iyadana dul istaagi doonaa. Qatar iyo doorkeeda sidoo kale waan ka hadli doonaa. Marka waxaan jeclahay sii shargaraysaan xalqada koowaadna ee Sacuudigan ku bilaabi doonana beri ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Aadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.